Intaa bacdigeeda waxaan rabaa inaan hambalyo u diro munaasabadda xuska dhalashada nebigeenna suuban Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, ummadda islaamka oo dhan meelay joogtaba, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda SSC Khaatumo, gaar ahaana axbaaba Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan u malaynayaa anugu halkan wacdi isuma taagin, culimadiiba inoo joogta. Waxaanse inta aan doonayaa inaan xuso Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee sidaa culimmadu sheegaysay, dee Ilaahay baa weyneeyey oo tacdiimiyey. Ilaahay hadduu weyneeyey, innagana amar buu ina siiyey. Oo markii aayadda Qur-aanka ah ay soo degtay, in Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala nabi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, allaahuma salli wasallim wabaarik calayh, sala Allahu wasallim calayh. Sidaa sheekhu hadda inooga warramayey, weynaynta Ilaahay uu siiyey, Malakul Jibriil ugu bishaareeyey rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, ee ah in lagu daray shahaadadii lagu soo gelayey islaamnimada. Markii dambena innaga malaa'igtiisii iyo Ilaahay baa caddeey oo Ilaahay u caddeeyey inay ku salliyayaan, innagana layidhi amarka layidhi siiyo layidhi ku salliya. Waxaa weeye tacdiimin intaas ayna kaga filan halka ay gaadhsan tahay. Sidoo kale waxaan filayaa xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam, man salla calaya marata waaxida sala Allahu calayhi cashara, waman salla calaya cashara maraat sala Allahu calayhi mi'ata, waman salla calaya mi'ata sala Allahu calayhi alfa, waman salla calaya alfa bina Allahu beyta fi ljannati. Bishaarada intaa leeg oo aynu haysanno waxaynu kaga tagnaa inaana jirin baan u malaynayaa. Inta kale waxaa weeye waxaa laynagu diinteennu ina fartay maxabada Ilaahay. Maxabada Ilaahay xaggaynu maraynaa? Ilaahay hadduu doonayo bini aadamka u abuurtay inuu isagu yidhaahdo anigay caabuda, mid walbaa wuxuu awoodaa inuu gaarkiisa ula hadlo oo addoon walba uu yidhahdo anigay caabud. Waxaa Nebi Maxamed oo rasuulka Ilaahay laynoogu soo diray inuu inoo soo gudbiyo Ilaahay wuxuu inoogu soo dhiibay kitaabka munasalkaah iyo amaawirtii Ilaahay ina farayey. Marka waxaa weeye innagu maxabbada Ilaahay xaggaynu maraynaa? Waxaynu maraynaa jacaylka rasuulka Ilaahay. Qofku haddaanu rasuulkiisa jeclaan ma jeclaanayo Ilaahay, laakiin qofku markuu rasuulkiisa jeclaado ayaa jacaylka Ilaahayna imanayaa. Marka waxaa weeye weynaynta rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam iyo xuska maalintan fadaa'isha leh ee dhalashada nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, intaa waxaa weeye inaynu weynayno oo tacdiimino, waxaa weeye waa innagaa laynaga rabaa inta iyo inta maqanba. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin ummadda islaamka ah, hambalyo, hambalyo. Idinkamana maqlinaya SSC Khaatumo maamulkeedu idinla joogaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.